Guddiga maamulka cadaaladda ee CAJ ayaa maanta magaalada Meru waxay daaha kaga rogeen warbixin ku saabsan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay shacabka ku nool deegaanada xuduudda kala kulmaan helidda dokumentiyada sharciga, sida kaararka aqoonsiga ee ID-ga loo yaqaano, warqadaha dhalashada, baasabooryada iyo kuwa la midka ah. Waxaana warbixintan ay tusaale ku soo qaateen ismaamulka Wajeer. Guddigan ayaa xog iswaraysi dadweynaha ku sameeyey magaalada Wajeer intii u dhexaysay 19-kii ilaa 23-ka Februaayo sanadkan 2024, si ay u ogaadaan dhibaatada ay kala kulmaan shacabka ismaamulkaasi helidda dokumentiyada muhiimka ah. Waxaa warbixinta xarigga ka jirtay guddoomiyaha guddiga CAJ, Florence Kajuju.
On the problems Kenyan citizens encounter when obtaining legal identity documents in border counties. And in this case, we took Wajir County.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Washington ayaa sheegay in kadib markii ay dhegeysteen shacabka Wajeer ay arkeen dhibaatada ay ku qabaan helidda dokumentiyadaasi. Waxa uu sheegay in shacabka ay dareemaan in la gacan bidixeeyo, islamarkaana ay la kulmaan musuq maasuqa xilliga qaadashada warqadaha muhiimka. Bedelaadda kaarka aqoonsiga ee ID-ga loo yaqaano ayaa ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee dadku cabasho ka muujiyeen, waxaana kaalinta labaad soo galay, sida ku cad warbixinta, macluumaadka qofka oo la qaldo xilliga uu samaysanayo kaarka aqoonsiga ee ID-ga. Qaar ka mida dadkii xog iswaraysigan Wajeer joogay ayaa maanta ka soo qaybgelay kulanka, waxaana ka mid ah Cumar Xasan Maxamed oo ka socday hay'adaha ka tirsan ismaamulka Wajeer oo la shaqeeya guddiga CAJ.
Cumar Xasan Maxamed, Wajeeraan ka imaaday. Waxaan represent gareynayaa Paranet. Sababtaan intuu imaadnina waxay ahayd ombudsman oo nimankan oo hadda ka hore Wajeer nooga imaadeen oon u cabanay arrimahaynana weydiiyeen. Arrimihii ayna weydiiyeen waxaa ka mid ahay waraaqyaha dhalashada, ID-ga, passportka iyo waraaqyaha dhimashada kuwaana ka mid ahay. Wayna dhegaysteen oo si fiican ay noo dhegaysteen. Waay markaa waa la soo noqdeen, ilaa iyo Nairobi ay la aadeen. Maantana Ilaahay waxaas xugmay inay haddana inta nooga yeeraan oo meeshan aan imaadna. Wajeer kilix ma aha, laakiin North Eastern dhan, waayo annaga dadka oo sharci darrada dhibka faraha badan asaya waa North Eastern dhan, wax Wajeer kilix maaha, iyo qaar haddana Eastern iyo meelaha xaduudka, meelaha xaduudyaha ay ku wada yaalaan kulli. Markaan maanta markiin warkooda aan dhegaysanay, arrimihii oon xag ugu sheeganay waxayna tuseen in isbeddel weynin badan laga qabtay oo isbeddel weyn badan aas ka muuqdo. Waayo idinkaba shaahid waxaad ka tihiin in la bixiyey vetting meesha laga bixiyey. Arrimihii kalena kulli waa soo wada daba socdaan. Maantana xafiis ay ka fureen meesha Meru. Markaan aniga haddii aan dadkii North Eastern aan ahay oo the entire North Eastern aan ka imaaday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ayagana waxaan ku buurinaynaa af hadalkooda war la sheegay inay noqonin oo wixiin cabanay ay ka dabagalaan oo dhibkayna ay sidii marra u arkeen iyo si ka badan ay u sii arkaan. Kuwahay waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Caqabadahan ma ahan kuwa u gaara Wajeer, inkastoo ay guddiga Wajeer ka sameeyeen xog raadinta, waa kuwo mixnad ku ah oo ku geedaaman dhibaatooyinka shacabka Waqooyi Bari. Dhankiisa, Axmed Aadan oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda Paranet ayaa xusay dhibaatada shacabka ku qabaan helidda adeegyadan.
Magacayga maxaa la dhahaa Axmed Aadan, program officer Paranet ayaan ahay. Waa hay'ad ka shaqeysa Wajeer. Hay'addaas dadka inta u badan waxay ku caawisaa dadka warqadaha dhalashada iyo kibaandhaha iyo baasboorka ku dhibaataysan ayaan caawinaa. Bishii labaad oo hadda sanadkan aan ku jirna, xafiis ombudsman la dhahayo Wajeer nooga imaadeen. Wajeer markay nooga imaadeen, caqabadaha aan kala kulannaa warqadaha dhalashada iyo access to justice-ka iyo waxyaalahaas na wareysteen. Marka muddo 4 bilood, 5 bilood kadib, maanta meeshan magaaladan Meru aan iskugu nimaanay. Sababta aan iskugu nimaanana maxaa waaye inay warbaahintii ay soo saaraan iyo wixii markay ay qaadeen baaritaankii iyo waxyaalihii looga qaban kara. Maanta meeshan aan iskugu nimaanay waxaa warbaahinta in la soo saara waxyaalaha dhibka dhibaatada ay dadka warqadaha dhalashada ay ku qabaan reer Wajeer inta u badan maxaa waaye xafiis yarida. Wajeer oo dhanba registration office saddex xafiis bisa ku yaalaan, mid Habaswein iyo mid Wajir South iyo mid Wajir East iyo mid ku yaala Griftu.
Marka xafiisadaha dadka ku yar, dadka warqadaha dhalashada markay apply garaynayeen waa inay aadaan xafiiska ee warqadaha geystaan. Marka maamayaashin maamayooyinkeena duurka iyo baadiyaha u badan inta u badan, marka markay magaalada imaadaan qaarkood qarash badana ka baxaa, transport badana ka baxaa, xafiisiyaha ku yar. Marka waxyaalahaasa maanta aan ka hadlaynay, warbaahintaas ay soo saartay inay waxyaalaha run ay yihiin, inay dadka dhibaato aad u fara badan ay ku qabaan. Marka waxyaalaha kalena waa corruptionka, lacagtan faraha badan oo qofka uu bixinaya, delayska qofka ID-ga markuu apply gareysta ama birth certificate-ka markuu apply gareysta iska daahayso muddo fara badan iska qaadanay, marmar sanad iska maqnaani ama 5 bilood ama 6 bilood iska qaadani. Waxyaalaha kaloo maanta meeshan iskala hadalna maxaa waaye, dowladda hadda mashruuc cusub oo Maisha Number la dhahay ayay keenaysaa, oo ID-gii hore la bedeli hayo, hadda ID online laga dhigahaya. Marka ID-gaasna waa ID 10 sano kadib expire aadaya. Dadka inta badanna reer Wajeer warbaahin fiican iyo public participation fiican looguma soo benin. Marka dadka inta u badan kama warqabaan. Midda kalena maxaa waaye, birth certificate-ka applicationka ilmaha markay istaalka ay ku dhashaan applicationka waa la bedelay, maxaa laga dhigay in online lagu suubiyey. Marka waalidiinta inta u badan iyo maamiyooyinkana ma ogo. Markay xafiiska ay tagaana laleeyahay waa in online aad suubisiin. Dadkana dad akhrista maaha inta u badan maamooyinka. Marka waa inay cyber aadaan, qarash dheeraad ay bixiyaan. Marka waxyaalahaas warbaahintaas maanta ka hadalna meeshaan iskugu nimaanay.
Qaadashada dukumentiyada muhiimka ayaa ah kuwa shacabka Waqooyi Bari aad ay ugu dhib qabaan ilaa xilligan, 60 sano kadib madax bannaanadii waddanka. Dad waxaa jira waqti xaadirkan oo jooga gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, balse iyaga oo qaangaara, da'dooduna dhaaftay 18 sano, aysan helin xitaa kaararka aqoonsiga ID-ga oo ah dokumenti aad iyo aad muhiim u ah. Si kastaba ha ahaatee, shacabka gobolka Waqooyi Bari ayaa rajeynaya in soo jeedinta guddiga CAJ si dhammaystiran loo dhaqangeliyo gebi ahaanba. Maxamed Cali Madoobe, Star FM, magaalada Meru, ismaamulka Meru.